Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda iyo waayihii madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Siyaad Barre. Waa madaxweynihii dowladdii kacaanka. Waxa uu ku dhashay magaalada Shilaabo, dhulka Soomaali Galbeed Itoobiya ee hadda maamusho, 6dii bishii Oktoobar 1919-kii. Maxamed Siyaad Barre waalidkiis waxay dhinteen isagoo carruur ah oo aan qaangaarin, waxaana koriyey ehelkiisa. Waxbarashadiisa dugsiga hoose waxa uu ku soo qaatay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Markii dambe waxa uu soo wareegay magaalada Muqdisho si uu dugsiga sare u bilaabo. Wakhtigaas Muqdisho waxaa maamulayay isticmaarkii Talyaaniga, waxaana wax lagu baranayay afka Talyaaniga, oo dadka waxay wax ku gadanayeen afka Talyaaniga, ciidanka xitaa waxay ku shaqaynayeen afka. Intii uu joogay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, waxa uu qortay askarinimo. Waxa uu ku biiray ciidamadii ammaanka ee koobnaa ee ka howlgelaya caasimadda, islamarkaana ka hor shaqaynaya maamulkii Talyaaniga sannadkii 1940-kii.